Assalaamu calaykum. Waxaan odhan karnaa 90% ama ka badan dhalinta magaalooyinku way daawadaan kubadda, way ku xidhan yihiin. Magacyada kooxaha iyo ciyaartoyda way qaybsan yihiin, laakiin dhinacyada siyaasadaysan ee kubadda xog la sheego kama hayaan. Garoonkaas kubaddaas dheesha shacbiyeed ah lagu dheelayaa waa mid ka mid ah aagaga ugu badan ee siyaasadda jamaahiirnimada iyo shacbiyaddu ay ka shaqayso amaba loo adeegsado. Ciyaartooyguna ma aha keliya xariif kubadda u yaqaana ee waa aalad fikrado iyo siyaasadaba la dhex marsado. Hadba cidda fahansan qodobkaas, awooddiisa dhaqaaleed ama siyaasadeedna lihina ay uga faa'iidaysato. Kubaddaas ay sida joogtada u daawadaan ee ay ugu xidhan yihiin ku dhowaad 2da bilyan ee insaan, rubuc ahaan dadka caalamkan ku dhaqani, ha u malayn inay tahay dheel jamaahiir iyo taageero un ku eg. Waxaa maqaalkan qoraya bahda Meydaan. Aljasiira ayaana boggeeda kusoo bandhigtay maqaalka mawduucan ka faalloonaya. Qarnigii 16aad, tirada muhaajiriinta Yuhuudda ee Falastiin u soo kicitimay waxay ahayd 5000 oo keliya, sida ay qorada Ziyonisamka laftoodu sheegeen. Badigooduna sababo diimeed ayay u soo hayaameen, in kale oo badanna Isbeyn ayaa laga soo barakiciyey. Yuhuudda qarniyadii hore haddii aad dib ugu laabato dalalka waaweyn ee Yurub ee maanta wax walba la garabka taagan, badigoodu way iska soo caydhiyeen oo dalalkooda way ka soo saareen. Markii dambena Ingiriiska ayaa fududeeyey in Yuhuudda lagu soo daabulo Falastiin. Qarnigii 20aad dalalka Yurub waxa ay ka midaysnaayeen inay Yuhuudda isa soo dhaafiyaan. Ingiriiskuna wuu fududaynayey maadaama aagga Falastiin uu gacanta ku hayey, waxaana uu doonayey inuu Falastiin u qaybiyo laba dal oo ay Carabta iyo Yuhuuddu kala degaan. 1928kii ayay Ziyonisamku fahmeen qiimiga ay kubaddu ugu fadhido ummadaha. 2 sano uun ka hor koobkii caalamka ee ugu horreeyey ee 1930kii qabsoomay, waxaana ay go'aansadeen inay kaga qayb galaan 11 ciyaartoy oo Falastiin metelaya, laakiin 11kuba waxay ahaayeen Yuhuud ay Ziyonisamkaasi soo xuleen, iyadoo Yuhuuddu ay Falastiin ka ahaayeen gebigooduba 11%. Waxaana ay sidaas ku doonayeen inay caalamka ku baraan cashara in Falastiin ay tahay Yuhuudiyad, Yuhuudda oo qudhihina ay matelaan, cidaha kalena ay la degaanuun. 1929kiiba waa la aqoonsaday xulkii Falastiin ay Siyonisamku u sameeyeen. FIFAna way aqbashay kadib markii ay xeeladaysi badan sameeyeen. Waxaa sidaas ay ugu guulaysteen Ziyonisamkaasi inay caalamkaba ka dhaadhiciyaan in dadka Falastiin iska lahaa ee Carabta ahi ay yihiin dad laga tiro badan yahay, Falastiinna dal ahaan iyo bulsho ahaanba ay tahay Yuhuudiyad. Sidaas ayayna xulkaas ay Ziyonisamku dhiseen ku noqdeen kuwa sida rasmiga loogu aqoonsan yahay Falastiin. Waxaasoo dhammina waxay dhaceen hal sano uun kadib markii BBC-da laga baahiyey kubaddaas cagta ee saamaynteedu ay caalamka gaadhay. Mid ka mida wararka la raadiyana ay noqotay. Carabta iyo Muslimiintuna markaas ma aanay fahmin sida siyaasadaysan ee Falastiin loo yuhuudiyeynayo. Xulkaas siyaasadaysna ee Ziyonisamku kamaanay qayb gelin koobkii koowaad ee caalamka ee 1930kii la qabtay, ee waxay ka qayb qaateen labadii ka dambeeyey ee 34kii iyo 38kii. Waxay xulkaas Yuhuudda saafiga ah ahaa ku soo bandhigeen halkaas heesta qaranka Falastiin ee yuhuudaysan ee la yidhaahdo Hatikvah, ee markii dambe noqotay heesta qaran ee dowladdaas gumaysiga ah. Heestaas waxaa midhaheeda ka mid ahaa: "Qalbigayagu wuu ku dheggan yahay, rajadayadiina ma aanay habaabin. Waxa aanu sidnaa ruux Yuhuudeed oo gadoodsan, cimrigeeduna uu 2000 oo sano yahay. Waxaana aanu isha ku haynaa Ziyoon iyo inaannu noqonno ummad xor ku ah dalkooda." Midhahaas ayaa ka mid ahaa heestaas. Ziyoonna waa buur ku taalla Falastiin oo ay Yuhuudda iyo bahda Ziyonisamku magacooda ka soo dheegteen. 1934kii waxay kooxdaas magaca Falastiin sidatay la ciyaartay laba jeer Masar. Sidaas ayayna kubadda cagtu, iyada oo dheel beri ceebka saliina ah u dhalatay, damaca siyaasadeedna uu wasakheeyey. Falastiiniyiintii way dareemeen waxa ka socda saaxadda ciyaaraha. 1931kii ayayna aasaaseen koox magaca Falastiin ku ciyaaraysa oo Carab ah. Xoogaana way u socon weyday. Haddana 44kii ayay mar kale aasaaseen, waxaana ay halgan dheer u galeen in ay aqoonsi rasmi ah oo magaca dalkaas huwan ka helaan FIFA, laakiin way ku adkaatay maadaama ay Yuhuuddu tallaabadaas uga horreeyeen. Waxay bilaabeen Falastiiniyiintu inay dhiirigeliyaan naadiyo maxalli ah oo dalka gudihiisa ka howlgala. 1945kiina waxay marayeen tirada naadiyadu 25. 1947kiina waxay marayeen 60 naadi. Gumaysigii markii uu dareemay in siyaasaddaas lagu fahmay, waxa uu ku bilaabay naadiyadii cadaadis iyo xadhig. Sidaas ayayna ku wadeen ilaa la soo gaadhay 48kii, oo ahayd markii ay sida rasmigaa gacanta ugu dhigeen badiba dhulka Falastiin, dadkii asalka ahaa ee dalkaasna ay barakiciyeen. Sidii kubadda cagta ay uga qabsadeen dadkii dalka lahaana ay dalkoodiina uga qabsadeen. Isla markiiba waxa uu gumaystahaasi aqoonsi ka helay Maraykan iyo Sofiyeetkii. Markaasuu howlgalay sidii uu xubnaha kale ee Qaramada Midoobay ka tirsanna aqoonsigaas mid lamida uga heli lahaa. Markii uu gumaystuhu aqoonsi rasmiya ka helay FIFA iyo Qaramada Midoobeyba, waxa uu si rasmiya uga mid noqday UEFA.
FIFA waaxdeeda Yurub, maadaama Carabtii Eeshiya ay diideen inuu naadigaas iyaga ka mid noqdo. Sidaas ayayna u soo dhoweysatay bahdaas Yurub ee ciyaaruhu, siyaasad ahaanna ay u soo dhoweysteen, maadaama Israa'iil ay noqonayso jir qariib ka ah ummadaha Bariga Dhexe dega oo lagu dhex beeranayo, waranka ay dalalkaas kula dirirayaan caaradiisa horena ay noqonayso. Waxa ay muddadaas ilaa iyo hadda ka geysanayaan dhulkaas Falastiin ilaa hadda Qaramo Midoobay, FIFA iyo UEFA midna ma aanay cambaarayn, iyadoo naadiyada Ruushka loo diiday inay ciyaaraha Yurub ka qayb qaataan kadib markii uu Ruushku Yukrein ku duulay. Israa'iil waxay Falastiin ka geysanayso xataa lama soo hadal qaadin. Dhanka kale, naadigii Falastiin ayaaba cadaadis gaara la saaray, si rasmi ahna waxaa loo aqoonsaday sannado badan kadib heshiiskii Oslo, gaar ahaan 1998-kii. Muddada intaas la eg cadaadis ayaa lagu hayey oo xataa in magacooda la maqlo lama doonayn. Bahda Ziyonisamka ayaa dhaqdhaqaaqa ciyaareed ee Falastiin xukun dil ah dul dhigtay oo si walba isugu dayday inay ka takhallusto, sida ay bulshada Falastiinba nolosha cunaqabataynta uga saartay, ayna marayso maanta heer iyada oo waxaas aynu goobjoogga u nahay geysanaysa, haddana iyada la koolkoolinayo ee ha kicinayo ha kufintaa la hayo, dhibanayaashii ay iyadu waxyeelaynaysayna laga dhigayo argagixisada fidnada wada ee laga nasan la'yahay. Sannadkii 2014-kii ayuu naadiga Falastiin ku guulaystay in si rasmiya loogu sharaxo koobkii Eshiya, gumaystihiina tallaabadaas uu aqbali kari waayey. Dagaal uu 2 bilood uun kadib bilaabayna waxa uu ku baabi'iyey aagagii kubadda lagu dheeli jiray iyo garoomadii Falastiin, waxaana uu si gaara u beegsaday ciyaartooyda oo uu 20 qof ka dilay. Deegaankaas Khazana aasaasiyaadkiisii hoose ayuu burbur xooggan oo bulshadaasi ay sannado la soo daaladhacayeen dhismihiisa gaadhsiiyey. FIFA xataa iskuma aanay dayin inay wax ka tidhaahdo, dhaliisho ama ay ciqaabto dowladdaas burburinaysa garoonnada ciyaaraha iyo aagaga kubadda loogu tababarto. UEFAna kuma aanay dhaliilin. Dabcan waana sida aanay Qaramada Midoobayba ugu canaanan hagardaamada ay u geysanayso shacabkaas ee go'doominta iyo garaacista isugu jirta iyo dadka muddadaa 80-ka sano ah ay xasuuqa ku waday Israa'iil, oo labadii usbuuc ee u dambeeyey duqaymaheeda tirada ku shahiiday oo qudhihii ay 6500 kor u dhaafayso. Marka iminka uu dagaalkani dhammaado, xaalkuna uu dego, ayay qolyahaas kubadda ka mas'uulka ah ee maanta aamusan ee afkooda uu juuqda gabay garoonnada iyo madalaha ciyaaraha ay ku soo bandhigayaan halkudhigyo iyo boodhadh ay ku baaqayaan insaaniyadda, laab xaadhnaanta, iswalaalaysiga, dagaalada in la joojiyo, in cid walba ay nolosha xaq u leedahay, qof walba noloshiisu inay muhiim tahay, iyo in cunsuriyadda layska hilmaamo oo layska calsado. Maanta laakiin waxaa dhacaya dhegahoodu way ka awdan yihiin, indhahooduna way ka saaban yihiin, ma doonayaan inay arkaan ama maqlaan. Waxaad mooddaa marka ay halkudhigyadaas iyo hadalladaas ummadaha isla soo hortaagayaan inay xagga dambe ka raacinayaan in Falastiin aan iyadu ka mid ahayn aagaga iyo cidaha la doonayo halkudhigyadaas in lagula dhaqmo, cidda dagaalka laga daynayo, la walaalsanayo, aan la cunsuriyadeynayn inaanay Falastiiniyiintu kuba jirinba ayaad mooddaa inay xagga dambe kaga darayaan hadalladoodaas iyo halkudhigyadoodaas. Maqaalkaas quruxda badan ayay Aljasiira kaga warrantay sida xataa Falastiiniyiinta loogu diidan yahay magacoodu inuu ka dhex muuqdo aagaga kubadaha, naadi sheeganna ay yeeshaan, iyo sida garoonkaas kubaddu uu yahay aagaga siyaasadaha ugu waaweyn caalamka lagu dheelo, sida adduunweynaha kubadda daawado loogu qanciyey hornaantii in Falastiinta la sheegaaba ay tahay deegaan Yuhuudeed, maadaama 11-ka ciyaartooy ee matalayaaba ay ahaayeen Yuhuud saafiya oo ay Ziyonisamkaasi soo xuleen, heesta qaranka ee dowladda iskumaysiga ee aan markaa weli dhalanbana laga qaaday halkaas. Wasalaamu calaykum.